Mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu dar corona waxa ay kala yihiin: koox ka socota Qaramada Midoobay ayaa booqasho shaqo u timid Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha dalka Masar ayaa ansixiyey xeer cusub oo ka dhan ah argagixisada.
Kuwaas waxay hayeen qodobadii warka caawa ugu door korona. Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, mudane Cilmi Obsiye Wacays, ayaa maanta la kulmay wafdi ka socda hay-adda PNUD oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigaasi waxaa horkacayay Madaam Sima Bahous oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd, ahna sidoo kale agaasimaha heerka gobol ee hay-adda PNUD. Waxaana kulankaasi ka qayb qaatay wakiilka joogtada ah ee hay-adda PNUD, Madam Valerie Cliff, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka, mudane Maxamed Barkhad Cabdalla, iyo gudoomiyaha guddiga xeerasha, xildhibaan Cali Suubane Cateeye. Labada dhinac waxa ay kulankaasi kaga wada xaajoodeen xoojinta iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya hay-adda PNUD iyo golaha baarlamanka iyo kor u qaadida taageerada PNUD ay la garab joogto baarlamanka Jabuuti. Kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka, mudane Cilmi Obsiye Wacays, ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay wafdigaasi ka socda hay-adda PNUD, waxaana uu uga mahad celiyey hay-adaasi caalamiga taageerada wacan ay la garab joogto golaha baarlamanka tan iyo muddo dhowr sano ah. Geesteeda, Madam Sima Bahous oo ah madaxa wafdiga ka socda hay-adda PNUD waxay xustay xidhiirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adda PNUD, waxaana ay ku ammaantay baarlamanka Jabuuti doorka haweenka xildhibaanadu ay ku leeyihiin iyo xildhibaanada dhalinta ah ee ka midka xubnaha golaha baarlamanka. Sidoo kale, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, mudane Axmed Cali Siley, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda PNUD oo ay horkacayso Madam Sima Bahous oo ah la taliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena waxa ay tahay agaasimaha heerka degmo ee hay-adda PNUD. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hay-adaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka PNUD. Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ayaa uga mahadnaqay hay-adaasi taageerada iyo isgarabtaaga horumarka ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan dhinaca horumarka bulsho dhaqaale. Madaxa wafdigaasi PNUD, Madam Sima Bahous, waxa ay xustay doorka waxtar kale ee xukuumadda Jabuuti ay la garab joogto adkeynta nabadda degmada iyo martigelinta dadka qaxootiga ee kasoo barakacay dalalka degmada ee dagaaladu ay saameeyeen.
Wasiiradda horumarinta haweenka qaabilsanna xiriirka baarlamaanka, Marwo Xasan Barkhad Daa-uud, ayaa maanta sidoo kale xafiiskeeda ku qaabishay waftigaasi ka socda hay-adda PNUD ee Qaramada Midoobay. Waftigaasi oo ay horkacayso la taliyaha xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Simba Bawus, oo ah agaasimaha heer degmo ee hay-adda PNUD. Waxa ay ka wada hadleen labada dhinac xoojinta doorka haweenku ay kaga jiraan horumarka bulsho dhaqaale iyo sidii haweenka looga qaybgelin lahaa horumarka dalka. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wakiilka joogtada ah ee hay-adda PNUD, Madam Valerie Clift. Waftiga ka socda hay-adda PNUD ayaa sheegay in daraasaad iyo qiimeyn ay ku sameynayaan kaalinta haweenku ay kaga jiraan horumarka dalka. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, mudane Cali Yaaquub Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga ka socda ururka MAEB ee qaaradani Afrika oo uu madax ka yahay Mr Joseph Sanga oo ahaa wasiir hore oo dhaqanka jasiiradda Il Maurice. Kulanka wasiirka tamarta iyo wafdigaasi MAEB waxaa u joogay gudoomiyaha guddiga qaran ee MAEB, mudane Cabdulqaadir Ducaale Wacays, iyo xubnaha kale ee guddiga qaran ee MAEB. Guddiga MAEB ayaa ugu horeyn wasiirka uga waramay booqashadii ay kusoo mareen dhammaan gobolada dalka gudihiisa iyo hay-adaha dowladda ee magaala madaxda. Wasiirka ayaa uga waramay waftigaasi mashaariicda hore umarineed ee wasaaradda uu madaxa ka yahay ay ku howlan tahay ee xagga hore umarinta tamarta. Wasiirku waxaa waftigaasi usoo bandhigay mashaariicda kale ah dhuunta gaaska ah ee isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya iyo weliba mashruuca horumarinta tamarta waarta. Intaasi kadib, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga, mudane Cali Yaaquub Maxamuud, ayaa xubnaha guddiga MAEB ee ka wargeliyey sida uu mudnaanta gaarka u siiyo wadaxaajoodka iyo doodaha cilmiyeysan ee kuwaasi oo xoojinaya buuri horumarinta dimuqraasiyadda iyo maamul wanaagga qaaradani Afrika.
Waxaana uu wasiirku uga waramay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga go-an tahay in dalkeennu uu 100% ka miro dhaliyo ujeedooyinka hore umarinta tamarta waarta.
Guddiga MAEB ayaa sidoo kale maanta booqday marsada Jabuuti, gaar ahaan terminaal bortierka marsada Jabuuti. Waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay agaasimaha ganacsiga ee marsada Jabuuti, mudane Jaamac Ibraahim Dharaar. Mas-uuliyiinta marsada Jabuuti ayaa uga waramay wafdigaasi ka socda ururka MAEB howlaha shaqo ee marsada Jabuuti, iyaga oo muuqaal lagu daawasiiyey. Intaasi kadib wafdiga MAEB ayaa booqday mashaariicda dhismaha marsada, adeegyada kala duwan ee imika shirkada Shiinaha ay faraha ku hayso. Sidoo kale wafdigaasi MAEB ayaa gaaray marsada Doorale, waxaana ay soo kormeereen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dekadaasi. Mas-uuliyiinta marsada Doorale ayaa macno dheeraada ka siiyey adeegyada kala duwan ee marsadaasi, haddii ay noqoto heerka degmo iyo heerka caalamiba. Wafdiga militari ee ka socda Boqortooyada Sacuudiga ayaa booqasho ku tegay xerada ilaalada Jamhuuriga iyo dhakhtarka cusub ee militariga, waxaana wafdigaasi ay soo kormeereen qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dhakhtarkaasi cusub. Waxaana xusid mudan in taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, uu shalay kulan la qaatay wafdigaasi militari ee ka socda Boqortooyada Sacuudiga. Wafdigaasi waxaa horkacayay Amiraal Al Kashim binu Mahani Al Katani oo ah taliyaha ciidamada howlgalka badda ee Boqortooyada Sacuudiga u qaabilsan iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Socdaalka wafdigani ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku yimaadeen ayaa ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kulanka koowaad ee guddiga isku dhafka ee Jabuuti iyo Sacuudiga ee ka dhacaya guriga ummadda. Kulankaasi u joogay Jenaraal Cali Kaamil, Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle iyo Jenaraal Taahiro Maxamed Cali iyo weliba saraakiil kale. Waxaa halkaasi ka hadlay Amiraal Al Gashami oo xusay xidhiirka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Sacuudiga, waxaana uu intaasi raaciyay in ay ka go-an tahay xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xagga militariga. Waxaana uu tilmaamay in guddiga isku dhafka ah ee labada dal ay iska kaashanayaan kor u qaadida iskaashiga xagga gaashaandhigga ee Jabuuti. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga ay iska kaashanayaan xaaladaha ka taagan degmada iyo caalamkaba. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo kulankaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga uu ka dhexeeya iskaashi heer saraa. Jenaraalku waxa uu intaasi ku daray in kulanka guddiga isku dhafka ah ee labada dal uu yahay mid ku aadan xoojinta cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah, waxaana uu yidhi sida tan.
حللتم أهلا ونزلتم سهلا لأن العلاقات.
Ugu horeyn waxaan idiin rajaynayaa soo dhoweyn wanaagsan. Xiriirka Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudigu ayaa ah mid ku dhisan walaaltinimo iyo kalgacal. Taasi maalinba maalinta ku xigta kor ayay usii kacaysaa, waxaana hormuud ka ah madaxda siyaasadeed ee labada dal. Boqortooyada Sacuudigu waxa ay ahayd haddana ay tahay walaal dhow tan iyo markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay xorowday. Waxaan ku rajo weynahay oo aan ku niyadsanahay in uu xoogaysto cilaaqaadka labada dal ee walaalka ah. Iskaashiga xagga gaashaandhigga waxa uu door muhiima kaga jiraa cilaaqaadka wanaagsan ee labada dal ee saaxiibka ah, waxaana ka dhashay xarunta laga barto afka Carabiga oo laga joogo muddo 30 sano in ka badan.
Waxaana hadda loo baahan yahay in kor loo qaado sidii sida ugu wacan loogu baran lahaa diinteenna xaniifka ah. Ciidankeennu waxa ay tababar ka helaan ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Sacuudiga, waxaana tababaradaasi ka soo baxay hadda saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalkeenna. Waxaan halkani ka xaqiijinayaa in cilaaqaadka gaashaandhigga ee Jabuuti iyo boqortooyada Sacuudigu uu kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey.
تعزيز العلاقات والتعاون العسكري بين البلدين الشقيقين إلى
Wararka dalka waxaa kaloo ka mid ah aqoon kororsi ku saabsan daryeelka xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ayaa maanta laga soo gebagabeeyey hodheelka Sheraton. Aqoon kororsigaasi oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa maalgeliyey sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan dadweynaha ee loo yaqaano UNFPA. Waxaa ka qayb qaatay wasiir ku-xigeenka haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aqoon kororsigaasi oo ay daadiinayeen khabiiro ka socda hay-adda UNFPA waxa ay ujeedada ka dambeysay ay tahay horumarinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee maamulka dowladda.
Meel fiican soo gaaray, waxaana ka soo baxay qorshe howleed loogu shaqaynayo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo axdigan faquuqa haweenka ka qaadatay qeyb aad iyo aad u weyn ka qaadatay, maalgelisayna ayada aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta wadatashiyo badan loona sameynaya wadatashigaas wasaaradaha qaarkood oo wada shaqaynta nooga dhexaysa wasiiradooda. Waxaa kalootoo loo qabanaya wadatashiga maamul goboleedyada, culamaa wadiinka iyo ururada bulshada.
Waxaan ka soo qayb galay shirkan oo ku saabsan shirkan oo lagu qabtay Jabuuti, kuna saabsan arrimaha xuquuqda haweenka sidii hore loogu mari lahaa. Shirkaasi maanta ayaa gunaanadkiisu yahay, sabtigii bilaabay, Axad, Isniin, maanta lasoo xiraya. 30 iyo dhowr qodob ayaa la keenay. 30 iyo intaas markii la keenay waxaa loo qeybiyey shan gruub, gruub walba waxbaa la siiyey. Gunaanadka ayay maanta joogtaa in laga helo. Waxaa aad la isaga hor yimiday dhowr qodob, iyadana meesha laga saaray oo qodobka 16aad ku jiro meesha ayaa laga saaray. Sababtuna waxa waaye wuxuu ka hor imaanayay shareecada Islaamka, bacde ma aan nahay dad muslin ah, ayaa meeshaas looga saaray. Inta kale oo laysla ogolaadana waxay waafaqsan tahay shareecada Islaamka ayay waafaqsan yihiin, waana draft ee final ma aha.
Fadhi howleed looga hadlay dhaqaajinta nidaamyada maaliyadda islaamiga ah ayaa saaka ka furmay qoolka shirarka ee hodheelka Sheraton. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey Bankiga Dhexe ee Jabuuti, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Fadhigaasi waxaa looga dooday howlaha nidaamyada maaliyadda islaamiga ah, waxaana ku kulmay dhammaan mas-uuliyiinta bangiyada iyo wakiilada bangiyada suuqada ganacsi ee dalka. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah sidii loo xoojin lahaa adeegyada bangiyada islaamiga ah. Waxaa kale oo lagu soo qaaday waxqabadka ururka caalamiga ee islaamiga ah ee loo yaqaano EFSB oo ka shaqeeya horumarinta adeegyada ay bixiyaan bangiyada islaamiga iyo meelmarinta hay-adda ka shaqeysa dhowrista xeerasha u yaal intaba. Waraysi uu ina siiyey mas-uul ka tirsan bangiga East Africa waxa uu ka waramay arrimaha lagu soo qaaday fadhigaasi lagu furay aqoon isweydaarsigaas.
Waxyaalaha ganacsiga ay qabanayaan bangiyada islaamigu. Maalinta ugu horeysa dabcan shirku wuxuu ku qaybsanaan, training wuxuu ku saabsanaan doonaa horodhac lagaga hadlayo Islamic bankiska iyo waxyaalaha runtii basiska u ah iyo historygooda. Waxaa kale oo maalinta ugu horeysa laga hadli doonaa dabcan risk managementka iyo waxyaalaha makhaatirta ah ee ku yimaada bangiyada islaamka iyo si looga hortegi lahaa, iyo dabcan wixii u noqonaya xeerar. Maalinta labaad dabcan waxay noqon doontaa, uu sii socon doonaa shirku sidii shaqaalaha bangiyada ka wada socda Jibuuti, sidoo kalena inay wax kusoo kordhiso suuqa Iyo habka ganacsiga ee Jabuuti.
Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa qabanqaabisay aqoon isweydaarsi looga hadlay la dagaalanka halista gudniinka fircooniga, waxaana kulamo kala duwan oo looga hadlay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ay ka qabsoomeen qaar ka mid ah xaafadaha magaala madaxda, si bulshada looga wacyigeliyo halista ay leedahay gudniinka fircoonigu. Waana mashruuc ballaaran oo ay maalgelisay hay-adda FNUAP oo ay la kaashatay Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta, waxaana wacyigelino kala duwan loo fidiyey haweenka si looga tirtiro dalka gudihiisa gudniinka loo geysanayo gabdhaha. Waxaana looga warbixiyey bulshada in dhibaatooyin badan haweenku oo ay kala kulmaan marka ay umulayaan. Kulankaasi waxa uu joogay culimaauddiin, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta. Waraysi aan la yeelanay mid kamida mas-uuliyiinta aqoontooda ka bixinaya hawshaasi wacyigelinta, Sheekh Shamsidiin, waxa uu yidhi:
Way ka soo qabteen. Marka caawa fursaddan waxaa la yidhi kambanigan yani iminka socda in xagga ragga loo badiyo. Xaafado badan baan ayay soo martay wasaaraddu. Marka caawana halkana la joogaa. Waxyaabaha lagala hadlaya waxaa ka mid a asixa alinjaabiya, yacni sida fiican qoyska loo barbaariyo, caafimaadka hooyada, caafimaadka ninka, caafimaadka ilmaha, iyo diinteennu sida ay moogtahay inoogu dhiirigelisay in la daryeelo caafimaadka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu lahaa: "Nisaa'ukum xarsun lakum," buu lahaa. Dumarku waa beer oo dee waa halkii taranka bini aadanku au ka socday weeye. Marka si fiican in loo ilaaliyo kolkay uurka leedahay, dhakhtarada ay tegto, fisiidadeeda ay qaadato, saasoo kale yani cuntadeeda iyo xaal caafimaadkeega si fiican war looga hayo, ilmaha kolkay dhasho in iyadiyo ilmihiiba war laga hayo. Saasoo kale waxyaabahan kala hadalna hooyooyinka iyo aabbayaashaba waxaa ka mid a ahamiyadda ay leedahay naasnuujintu.
Howlaha bedelaada kaarasha wadaniga ayaa weli ka socda maamul hooseedka gobolka Dikhil. Koox ka socota xafiiska prefektiirka gobolkaasi ayaa gaadhay degmada Mulud si howlaha dib u cusbooneysiinta kaarasha loo gaarsiiyo dhammaan bulshada reer Dikhil. Waraysi aan la yeelanay prefe ku-xigeenka gobolkaasi, Mudane Cumar Cabdilaahi, waxa uu ku booriyey bulshada ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Dikhil in ay si deg dega isku diiwaangeliyaan qaadashada kaarka cusub ee wadaniga. Waxaana uu intaasi ku daray in ay u fududay in ay ka faa'iideystaan kooxaha soo gaadhay si ay uga faa'iideystaan howlahaasi.
Saaka waxaan isugu nimidnay, maaragtay, waxaan ka bilownay Muruud sidii kaararka dadka loogu bedeli lahaa, maadaama siday dhulka kaleba ay warqaduhu uga socdaan. Waxaan 3 cisho ayay warqadahani sekteerka ka socon doonaan. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda loogu talagalay loogu yimiday meeshoodii loogu yimiday, inay si baaxadle kaararka u bedelaan. Kaararka hadda kadib waqtigoogu dhammaanayo, marka dadku waa inay aada uga soo qayb galaan ayaan u sheegaynaa dadka.
Isla wararka gobolkaasi ee midnimada, muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada xarun goboleedka ee Dikhil, ee waxaa laga dareemay biyo yaraan, iyada oo arrintaasi laga dhaqaaqayo. Shirkadda Jabuuti ee biyaha ee Onayad ayaa qaaday tallaabooyin wax looga qabanayo biyo yaraantaasi, waxaana magaaladaasi xarun goboleedka ee Dikhil ay gaarsiiyeen haamaha keydka biyaha oo loogu talagalay in arrinta biyo yaraanta wax looga qabto, waxaana haamahaasi ay dhan yihiin 120 mitrkib. Gobolka Dikhil, Mudane Maxamed Sheekho, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Mudane Maxamed Ibraahim Idriis iyo mas-uulka shirkadaasi Onayad ee gobolka Dikhil, Mudane Axmed Kaamil, ayaa booqday haamaha cusub ee biyaha si wax ay uga ogaadaan sida ay u shaqeynayaan haamahaasi loogu talagalay in lagu kaydiyo biyaha.
Maanta marka laga bilaabo ilaa shalay way haraad beeshay, way lagu guulaystay. Mas-uuliyiintii meesha timiday aragtidoodii iyo la jooggeediiba way ku guulaysteen, way ku mahadsan yihiin. Wax biirid waxaa noogu soo biiray barkid baana noo dhigay, biyihii baana noo soo sameeyey, waana noo hagaajiyey, dabadeedu waana noo keenay. Intay doontaba ha maqnaad, iminkana biyo waa ka dheregnay.
Carta ayaa u dhacday jawi wanaagsan, waxaana munaasabadaasi hormood ka ahaa xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha oo ugu talagashay ciyaarahaasi inay ka qayb qaataan dhalinta ay daadoodu ka hooseyso 18-ka sano. Ujeedada ka dambeysa ciyaarahani ayaa ah sidii loo soo xulin lahaa dhalinta ku wanaagsan isboortiga kala duwan ee dalka, waxaana ka qayb qaadanaya dhalin gaaraysa tiradoodu 806 qof oo gobolkaasi Carta ka socda. Gobolkaasi Carta ayaa isagu ah mid si aada sanadkani uga qayb qaadanaya ciyaarahaasi loogu talagalay dhalinta.
Baafin. Ciidamada gendarmeriga ee xaafadda Bekaduus ayaa sheegay in ay hayaan gabarh yar oo lagu magacaabay Ilhaan Maxamed Cumar oo ay da-deedu tahay 13 jir. Gabadhaasi yar ayaa sheegtay in qoyska ay kasoo jeedo ay degan yihiin xaafadda Vietnamta ee degmada Belbela, waxaana ay sheegtay in ay ku dhalatay magaalada Hargeysa. Ciddii garanaysa gabadhaasi yar fadlan ha la xidhiidhaan ciidamada gendarmeriga ee brigaadka xaafadda Bekaduus lambarada kale ah 21 36 42 24 amba 21 36 20 20. Haddii aan markale.